Xasuuqan ayaa waxaa geystay boqortooyadii Xayle Salaase sanadkii 1960-kii bishii Ogosti 12-keedii.
Qof walba halkii ay ku dhacday xabaddu uunbuu haadku ku cunay iyo bisadihii iyo waraabuhu ku cuneen. Inaade waa taa aasanee nii muuqataa.
Xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Mudane Aadan Faarax, odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay dowladaha Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, shacabka ku nool degmada Ayshaca ee gobolka City iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana horeynta halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaan maanta halkan ku xusaynaa waxaa suuqii ka dhacay Cayshaca oo ahaa mid runtii sidaad la socotaan taariikh ahaan Soomaalidu meel walba ay joogto ay ka sheekayso, laakiin si ballaaran oo mayqaamkii laga rabay in loo xusaa aan hadda ka hor loo xusi jirin. Waxay astaan u tahay soo noolaanshaha inaan inagu hananay taariikhdeennii oo aan dib u qorayno. Waxaan rajaynaynaa sanadka kiisa kalena si ka ballaaran in loo xusi doono. Sanad guradii 59aad bay noqonaysaa ee Cayshaca. 59-kaa sannadood hagardaamo iyo dhibaateyn shacabka Soomaalida ku socotay oo joogto ah, oo kuwii ugu dambeeyey aad sii xusuusataan xasuuqyo ka balballaaran ama ku dhodhow kuwan Cayshacana ay ka dhaceen deegaanka muddooyin aan aada isu fogeyn. Waxaa ka mid ah 10kii sane ee u dambeysay xansuuqyadii runtii waxashnimada lahaa ee ka dhacayay deegaanka, xansuuqii Malqaqa, kii Galaalshe, kii Gunagado, kii Mooyaha, kuwa aada u fara badan oo kuwan la mid ah oo iyaguna dhacay intii inagu aan halkan joognay ee noolaynba. Marka waxaan leenahay marka ugu horreysa Ilaahay oo naxariisto dhammaan intii ku waxyeelowday halgankaa dheer ummadda ay ku jirtay, innagana ay naga dhigo kuwo sii adkeeya wixii ay u dagaalamayeen oo ahaa difaacidda isirka, dadnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaa wax Ilaahay lagu mahadiyaa in maanta aan joogno xilli aynaan ka cabsanayn inaan ku faarno isirka Soomaaliyeed iyo astaamaha Soomaalinimada. Maantana aynu ku darsannay inaynu taariikhaheennii sidii aan rabno uga hadalno.
Xuskan lagu xasuusanayay shacabkii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay degmada Ayshaca ee gobolka City ayaa waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida.
Maanta waxaan halkan aan u soo istaagay inaan marti sharafka soo dhoweeyo dadkeennii 1960-kii la xasuuqan inaan u duceyno uu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Sidoo kale dowlad deegaanka guud ahaan xasuuqo sida ah ayaa ka jiri jiray oo dadkaa lagu leynayo Soomaalinimadooda, inay Soomaali yihiin bas, wax kaloo dadkaa lagu xasuuqay ama lagu leynayo aanan jirin.
Maanta waa maalintii awowyadeen iyo aabbayaasheen xornimada iyo hoolkan aan maanta wada fadhinno iyo inaynu innagu ismaamulno, aynu dadka adduunku la mid noqonno darteed loo xasuuqay wey. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ku mannaysto. Walaalayaal, xasuuqaasi waxaa dadka loo xasuuqaya waxa weeye ahaanshahooga Soomaalinimo darteed baa loo xasuuqayay, iyo inaynu maanta noqonno ummad jirta oo sida dadka ummadaha adduunka ay u nool yihiin ay xor ahaadaan, afkooga isu maamulaan, wiilashoodu maamusho, afkoogana wax ku bartaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, awowyadeen maanta wayna gaadhsiiyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in iyagana inuu Ilaahay jannadii Fardowse ku manaysto.
59 sano oo Ashica ka dambeeyey xasuuq baynu ku jirnay, laakiin waxaan idin leeyahay 58 sanaynu ku jirnay. Sanadkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Mustafa iyo madaxweyne ku-xigeen Aadan ina hogaaminayeen xasuuqa waynu ka badbaadnay. 58-dii sane ee horaa ayaa layna xasuuqay. Intaa keliya maaha, 1886-dii ayaa Harar la qabsaday. Maalintaa laga bilaabo ilaa iyo sanad ka hor xasuuqu saf ballaadhan buu inoogu socday, gumaadku inooguma yarayn, laakiin maalinba meelba meel bay ka darrayne. Ashica meelihii ugu darraa bay ka mid tahay. Ashica waa la gumaaday, Dhagax Buur waa la gumaaday, Mooyaala waa la gumaaday, Qabri Dahar iyo Dalood waa la gumaaday, meelo badan baa la gumaaday, laakiin.
Kol haddaynu u ducaynayno, kol haddaynu xusayno, waan idin xusuusannahay. Halgan baad ku jirteen, gobonnimo doon baad ku jirteen. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay, markay maqleen reer Ashica maantoy curatoy mataanaysee aan maallo hasheenna maandeeq unbay yidhaahdeen, dembi may geline, maxaa annagana naga reebay, maan saddex ku noqono intaa.
Cabdiraxmaan Buux, Horn Cable TV, degmada Ayshaco oo ka tirsan gobolka Shinile.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.